Ka baqno Nabi Maxamed aan ku sallino. Ciidanka halkaa ku feeshan Ilaahan ka baqno, Nabi Maxamed aan ku sallino. Ciidanka halkaa ku feeshan waad aragteen markii la yidhi wixii shaqa leh kala soo baxa, tababar baa soo baxay. Wuxuu taliyuu ciidanka maanta hortiina inoo ballan qaaday saddex qodob baahayd: in xuquuqdii la helo ciidanku lahaa, labo, in ciidankaa kale ee bannaanka jira iyo ciidankaa inay sibnaadaan, qofkii meel shaqa loo geynayo inuu ku tago ergelis loo geeyo warqad dowladeed. War intaa masla qaadan markhaati magatiin kuwo badan oo meelaha iska mirrafleynayey saaka halkaa dad badan baa ku jira. Haddii la dhoo ka soo gur, aan ka soo guri lahaa. Kuwa hadda halkaa taagana meelay ka shaqeeyaan baanan garanaynin baa feelka taagan, meel ay ku qoran yihiin, meelay ka shaqeeyaan aan la garanayn. War intaa masla qaadan. Nin walba oo saldhigga ku qoran ha qarin. Haddii qof meel bannaanka uu ka shaqeeyo uu taliya saldhigga hoos ka diro, qofku waardiyaa ku dhacaya maaniga waa may. Qofku waardiyaa ku dhacaya waa adiga. Qofka hadday shaqo timaado culeyskeeda 90% ku dhacaya waa adiga. Inka sargaalka waxaa laga yaabaa 10% inay shaqada ku qabto.